Hadalka looma baahna in qoraal lagu sameeya, laakiin waxaa laga fahmayaa yacni nuxurka wararka meesha ku jira iyo meesha ay u dhammaanayso. Meesha ay u dhammaanayso waxa waaye kursigan ama ku qaadanay, maxay ahayd, ama cadkan ama ku cunnay ama ku ciidaynay. Intaasay nimankaa ku soo tashteen, intaasaana qorshahoodu ahaa. Walaa Sheekh Shariifaysan u rabin madaxweyne, walaa cid kalaysan u rabin madaxweyne. Barnaamij iyaga waddankan lagu kala burburinayo ayay wadaan.
Maxaa dhibaataa ku gudan haddii madaxweynaha la yidhaahdo, madaxweyne, talada dhexda soo dhig, saamiley siyaasadeedaan nahay, aan kula tashano? Maxaa dhibaataa ku gudan?
Ma jiraan. Dadkaas waa niman lumay waay, sida shabaabka u lumeen oo khawaarij u noqdeen oo ay muxuu ahaa yacni u leexdeen. Nimankaasu dowladnimadii iyo qarnimadii Soomaaliya waa ka leexdeen. Waktigay kusoo noqdaan Allahna gaarsiiyo, laakiin dalka waa inuu intiisa kale waa inay hore u socoto. Ujeedka waxay ahayd inay diidaan, waana diideen. Meeshaas ayagana inay cuqdad ku kala gasho, Sheekh Shariifna la yidhaahdo haddee ilma adeertaa kuma ogole, annagaa ku rabna in la yidhaahdo, oo markaas uu noqdo nin lagu adeeganayo. Meeshaasu waxa waaye marka hoggaan waa jiraa, hoggaankana waxa waaye nimanka iyaga ah oo labada ah oo uu saddexeeyo ninka Faroole la yidhaahdo. In muxuu ahaa senator xasaanad leh in la afduubto oo uu halkaa afduub siyaasadeed u xiran yahay, yacni ninka raalli ku noqdo inuu ninkii saa u haystay haddana kala shiro arrimaha mustaqbalka Soomaaliya iyo arrimaheedii wax la xiriira, dee waxaa ku muuqanaysa in wax dan ah oo ay kala haayeen haba yaraate mustaqbalka ummaddan iyo dowladnimo iyo nidaam iyo dimuqraadiyad inaysan jirin.
Laakiin dooda Jubbaland waxay tahay senatorku inuusan xirnayn, deegaankiisa uu joogo, markuu doonana uu bixi karo.
Fiiri, waxaas waa riwaayad waa waxaas inay fawdo cad tahay waa ognahay.
Laakiin iyaga doodooda waxay tahay ah laga heshiiye waxa dhacay, doorashaa dhacdo, iyaga ma diidano gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa, hadaladooda sida ka muuqatay madaxdu, laakiin doodooda waxay tahay wax heshiis lagu yahay dalka inay ka dhacaan.
Waxaa hore loo yiri nin naagtaada rabo gabartaydan ku siiyey kaama yeelo. Waxaasoo idil waa marmarsiiyo. Nimankan maandayday qabaan, dowlado shisheeye u adeegaan. Waxa ay ka shaqaynayaanna waxa waye burburinta dowladda Soomaaliya. Soomaaliyana sida muuqata hadda waxay rabaan in ay Jubbaland oo gaar u taagan, Puntland oo gaar u taagan, Somaliland oo gaar u taagan, iyo wuxuu ahaa Muqdisho iyo gobolladii dhexe oo ayagana markaa dowladnimadii Soomaaliya ku soo haray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wareysi uu marti noogu yahay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wareysigan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadda ee dalka, si gaara waxaanu dul istaagi doonaa shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee shirka ay ka tashiga golaha mustaqbalkana ay ku lahayeen saddexdii cishe lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi iyo hadaladii laga jeediyey halkaas ayaanu falanqeyn doonaa muddada aanu wareysigan ku guda jirno. Madaxweyne Cali Cabdulaahi, mar kale kusoo dhawow SMS Somali TV.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay, magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka oo golaha mustaqbalka la magac baxay. Shirkaasi waxaa lagu sheegay shirka ay ka tashiga, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Bal haddii aad la socotay dhaqdhaqaaqa Kismaayo, nooga waran warmurtiyeedka kasoo baxay iyo sidaad u aragto.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin wada salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda idaacadda iyo dhegeystayaasha intaba. Runtii aadaan ula socday, aadaan u dhegeystay hadalladii iyo khudbooyinkii meesha laga soo yeeriyey iyo go-aanada laga soo saaray intaba.
Waa garta.
Runtii ma dhihi karo aniga aaye ka tashi iyo mustaqbalka Soomaaliya waxaan dhihi karaa waxuu ahaa shir ujeedkiisu yahay in lagu dumiyo dowladda Soomaaliya.
Waa garta.
Dowladnimada Soomaaliya in lagu kala kaco, lagu kala tago, intaasaa meeshaas horta barnaamijku ahaa.
Waa garta.
Runtii barnaamij meesha waxaa isugu tegay niman qorsho wata oo raba muxuu ahaa warkoodu yahay Xasanow xukunka soo wareeji, nagu soo wareeji.
Waa garta.
Iyo muxuu ahaa haddii kale Xamarna waxaan ka yacni bilaabaynaa dagaallo aan ugu qiildayanayno inaanu dhahno dowladda Soomaaliya waa ka baxnay, ama aan ku dhahno maxaa la yidhaahdaa magaalo kale Ayaan annaga caasimad ku meel gaara ka dhiganay. Halkaana wuxuu ahaa waxaan ku suubinaynaa yacni doorashooyin iyo barnaamijyo ayaan ku qabsanaynaa.
Waa garta, laakiin madaxweyne, markaa fiiriso war murtiyeedka, soo miyaanan la oran karin xubnahan tashaday, madax hore ay ku jiraan iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, waa mid xilligiisa ku yimaaday maadaama waqtiga mudaxileedka dowladda uu gabaabsi yahay?
Niyow, meesha waxaa isugu tegay laba jaanib ay ahaayeen. Jaanib qorshe iyo brograam dowlad dumis ah wata, ujeeddo kala leh, kursi doorasho aanan diyaar u ahayn xalaal ah oo dhacda, ee waxa ay rabaan ay tahay inay xukunka la wareegaan, ayagoo weliba ku goodinaya haddii kalena waa la kala tegayaa.
Waa garta.
Iyo jaanib iyagu iska daacad ahaa oo muxuu ahaa ujeedkoodu uu ahaa bal dowlad iyo doorasho iyo waxa la qabto. Labada jaanib isugu tagtay, waxaadna ka dhansanaysaa ma ahan qodobada lasoo saaray ee hadalka yaro macmacaane laysku toosiyey macna ma sameynayo. Ee waxaa jira wax la yidhaahdo legere tra le righe ama reading between the lines ama muxuu ahaa dhinaca kale, yacni qoraalka adiga lagu tusiyo maahane bogga dhinaca kale maxaa ku qoran.
Waa garta.
Bogga dhinaca kale waxa ku qoran marka loo dhaqaaqo, marka waxa waaye nimankaasu waxay soo jeediyeen, waxaa waaye warkoodu kow, doorasho ma ka dhici karto gobolka Banaadir.
Waa garta.
Haddii ay waa ka dhacaysaa dowladdu hadday tidhahdana, inay diyaar u yihiinba inay qas iyo fawdo ka sameeyaan.
Waa garta.
Labo, in aysan wax doorasho la yidhaah oo ay dowladdan ay aqoonsan yihiin ama barnaamij iyo waxay ka shaqaynaysa midnaba aysan jirin, inay ayagu siday rabaan loo yeelo. Haddaanan loo yeelayna markaasu waa ku kala tegaynaa micnaheeda uu yahay.
Waa garta, laakiin sidaan ka arki karnay hadallada madaxdu ay jeedinayeen inta badan waxay u muuqdeen, madaxweyne, shalay adiga waxaad lahayd talada dhulka dhig, maantana adigana talada dhulka noo soo dhig oo saamilada siyaasadeed ha kula tashadaan. Maxaa ku jaban intaas?
Waa lagu marmarsiyoonayaa Farmaajo. Farmaajo wax badanaa ka qaldanaa, yacni in hadda la qabto ama yacni laga celiyo yacni waddada uu ku socday ee markaasayto aanan saxa ahayn oo nidaamkeeda uusan diyaarsanayn, yacni waxay ahayd waajib qaran oo dalka lagu badbaadinayo. Halkan waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh maalinkii la doortayba wixii ka dambeeyey inuu bilaabay yacni doorasho qof iyo cod ah sidii loo geli lahaa.
Waa garta.
Intaas maalinkaa kasoo bilow, iyaguna waxay bilaabeen diido, waxay bilaabeen inay ka hor yimaadaan. Waxay diidan yihiin gobolka Banaadir oo see yacni macquul ku tahay Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyana golayaal councila laga dooranaya, shacabkaa soo dooranaya. Muqdishona ma ogolin oo xisbi keligiisa ayaa wixii muxuu ahaa qabsanaya oo intay ka dhacaysa yacni waxaas inay fawdo cad tahay waa ognahay.
Laakiin iyaga doodooda waxay tahay ah laga heshiiye waxa dhacay, doorashaa dhacdo, iyaga ma diidano gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa, hadaladooda sida ka muuqatay madaxdu, laakiin doodooda waxay tahay wax heshiis lagu yahay dalka inay ka dhacaan. Maxaa kaga jawaab?
Waxaa hore loo yiri nin naagtaada rabo gabartaydan ku siiyey kaama yeelo. Waxaasoo idil waa marmarsiiyo. Nimankan maandayday qabaan, dowlado shisheeye u adeegaan. Waxa ay ka shaqaynayaanna waxa waye burburinta dowladda Soomaaliya. Soomaaliyana sida muuqata hadda waxay rabaan in ay Jubbaland oo gaar u taagan, Puntland oo gaar u taagan, Somaliland oo gaar u taagan, iyo wuxuu ahaa Muqdisho iyo gobolladii dhexe oo ayagana markaa dowladnimadii Soomaaliya ku soo hara. Fawdo inay kiciyaan dalka, inay qaybiyaan, inaysan wax doorasho la yiraa ogsoon yihiin, yacni ogol yihiin haba yaraatee ma jirto. Waxay soo jeedin lahaayeen talo taladaa dhaanta, waxay soo jeedin lahaayeen qorshe iyo qaab, waxay aqbali lahaayeen kow marka ugu horeysa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir intaasaa la iclaaminayay, intaasaa loogu yeerayaa lalahaa, yacni ururo ha la samaysto, intaasaa lalahaa dadku ha isdiiwaan geliyo, intaasaa lalahaa wixiioo idil inay ka soo qaadaan been iyo wax kama jiraan. Dee cidu kama aqoon yara, ciduna kama caqli yara.
Waa garta.
Meeshaas waxaa muuqata nimanka bahda goonida ah ee Jubbaland iyo Puntland fadhiyaaho ujeedkoodu inuu yahay xukunka gacantahana loogu soo rido, doorasho iyo wax aan naqaano ma jirta. Haddii kale Muqdishona waa ka baxaynaa warkeeda oo caasimad kalaan suubsanaynaa, dowlad kalaan ku dhawaaqaynaa, nidaam kalaan samaysanaynaa halkaa iyo in ay muxuu ahaa yacni maxaa la yidhaahdaa fawdo ka dhex dhaliyaan Xamar Oo ay muxuu ahaa iyagoo iska daa wax kaleente, raggii meeshaa tegay oo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yacni iyagoo aan talo iyo waxba inay la soo boodaan oo ay yidhaahdaan Sheekh Shariifaan guddoomiye ka dhigaynaa, iyagoo ujeedkoodu yahay, ma aha ujeedkoodu ma ahayn inuu guddoomiye noqdo Sheekh Shariif. Ee ujeedkoodu wuxuu ahaa, ikaad haiga degdegin, ujeedkoodu wuxuu ahaa way ogaayeen marka ay saa usoo tuuraan ayagoon dadkii ayadoon laga wada tashan in la diidayo.
Waa gartay.
Ujeedkooduna diidkaasu ahaa oo ah yacni muxuu ha diidaan meesha wadad ha kala gasho. Shariifka aan dhahano, soo ma aragtid haddee nimankii ilma adeerta ahaayo Hawiye inay ku diidan yihiin? Annagaa ku wadana, annaga taladeenna ku shaqee, annaga fikirkeenna ku shaqee, oo markaas siday doonaan ayagu ay markaas ka yeelaan.
Waaya, waa u tegaynaa madaxweyne dooda la xiriirta hoggaan sababtay u yeelan waayeen golaha mustaqbalka oo warmurtiyeedka looga reebay hoggaankii ay yeelan lahaayeen iyo khilaafaadka dhexdooda ah. Laakiin waxaa rabaa inaan ka hormariyo muddo bil ayay u qabteen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxa ay ka dalbadeen muddadaas in haddii madaxweynuhu uu kula fariisan waayo saamileeda siyaasadeeda dalka inay iyaguna jaho kale ay qaadayaan. Fariinta noocaasi ah halis nuucee bay ximbaarsan tahay oo siyaasadda dalka ah?
Waxaan rabaa marka hore in aan, waa ka xumaa inaan warkayga ku bilaabay ahayd, waxaan horta u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee iyagu dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta intaba yacni ogol, aqoonsan, rabtana in lagu dhaqmo. Waxaana uga tacsiyeynayaa shirka nimankaa dhahaya Soomaaliyaan samatama bixinaynaa ay isugu tageen, Senator Ilyas Gaboose ayay ka soo saari waayeen afduubka uu ku haysto Axmed Madoobe, oo muxuu ahaa muddo sanada u xiran, yacni maxbuus siyaasadeed oo ujeeddo siyaasadeed loo xiray oo loo afduubtay oo halkaas lagu haysto ayay ka keeni waayeen. Waxa kale oo laga sugayaa maxay yihiin? Yacni maba ahaynba inay shir la galaan, ma ahaynba inay wada hadal la samaystaan, yacni waxay ahayd inay u tagaan xataa ma ahayne, waxay ahayd ugu horeyn inay yidhaahdaan Ilyas Gaboose horta soo daa.
Waa garta, laakiin
Ninka raalliga ku ah yacni in muxuu ahaa senator xasaanad leh in la afduubto oo uu halkaa afduub siyaasadeed u xiran yahay, yacni ninka raalli ku noqdo inuu ninkii saa u haystay haddana kala shiro arrimaha mustaqbalka Soomaaliya iyo arrimaheedii wax la xiriira, dee waxaa ku muuqanaysa in wax dan ah oo ay kala haayeen haba yaraate mustaqbalka ummaddan iyo dowladnimo iyo nidaam iyo dimuqraadiyad inaysan jirin.
Laakiin dooda Jubbaland waxay tahay senatorku inuusan xirnayn, deegaankiisa uu joogo, markuu doonana uu bixi karo.
Fiiri, waxaas waa riwaayad u ah. Senator Ilyas Gaboose hadduu xor yahay mar horuu Xamar imaan lahaa, mar horuu kalfadhigii baarlamaanka uu ka tirsanaa u imaan lahaa, mar horuu maxaa ninkaas waa xiran yahay. Weliba aniga sida aan maqlay waxaa gacanta ku haya ciidamo Kenyaati ah, yacni oo Axmed Madoobe xataa iskama sii dayn karo meesha ilaa waa la haystaa.
Maxaa ku Caddeynaysaa?
Meesha waa la haystaa, Kenyaana haysta, Kenyaana Axmed Madoobe ku haya. Kenyaanka marka ninkan yacni in uu hadde barnaamijkii ayagu Axmed Madoobe oo wakiilkoodii ahaa inuu meesha yacni ku qabsado kursiga, de intaasayba hadda u xireenba. Marka inaan lagala hadlinba cid kale, yacni Kenya ayaa sidaa ku haysa, laakiin waa barnaamij Axmed Madoobe uu shafka u garaacayo inuu isaga u xiran yahay.
Marka aan shirka kusoo noqono, muddada bisha halka bil ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u qabteen xubnaha golaha mustaqbalka, sidee u aragtaa? Culeys noocee bay leedahay?
Waxaas horta waa tahdiid waaye marka ugu horeysa. Marka labaadna anigu maba ogiba Xasan Sheekh meeshuu ku diiday inuu mucaaradka la kulmo, laakiin mucaaradka uu la kulmayo waa kuwee ayaa loo baahan yahay in la yidhaahdo. Dhowr jeer Sheekh Shariif miyaysan kulmin iyo tiimkiisa intaasoo jeer? Cumar Cabdirashiid iyo tiimkii la socday miyaysan kulmin? Mucaarad waa lala kulmaya, mar walbana gogol waa loo dhigayey, madaxweynahana waa wada hadlayeen, talooyin iyo afkaar wax waa isdhaafsanayeen. Meeshaanu muraadku waxa waaye in sanka laga geliyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh in la yidhaahdo Axmed Madoobe waa keenaysaa. Meesha tan marka waxa waaye yacni hata dulmi aanan yarayn ayaa jira. Nin keligii isboqray Ayaa wuxuu leeyahay haddana dimuqraadiyad iyo doorasho xalaalaha laga hadlo.
Waa garta.
Weliba fidnay wadaanoo waxay leeyihiin, yacni maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedyadii kale oo waqtigu ka dhammaaday iyaguna sida Axmed Madoobe sameeyey ha sameeyaan oo ha iscaleemo saareen oo ayagu doorashooyinkooda ha qabsadeen. Meeshaas waxaa kaaga muuqanaysa haba yaraate ee wax la yidhaahdo dowladnimo iyo nidaam iyo isla xisaabtan iyo run isu sheegid kama dhic. Waxay ahayd shimbirayow heesa. Inta kale meeshana barnaamijkana waxaa iska lahaa Deni, Axmed Madoobe iyo Faroole oo ay soo kaxaysteen, oo isaga odayga hadda gangistarka ah oo wax walba raba inuu lugta ku dhufto oo wax walba suu doono rabo inuu u hadlo iyo yacni oo markaas yacni meesha lagu yimid, waxaana laga yacni turjumayay wax kale ma ahayne barnaamijka ay dowladahan shisheeye ee gobollada haystaa yacni ay iyagu markaas wateen.
Waaya madaxweyne, saddex ninaa kusoo koobtay wixii Kismaayo kasoo dhacay ka dhacay inay wateen, oo madaxweyne Faroole, madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe. Waa maxay ragga kale iyaguna madasha samata bixinta ka tirsan, doorkooda maxay ahaayeen shirka?
Aniga sidaan kuu sheegayba, marka sidaan hore u eriba, waxa waaye nimankaasu niman daacado waxay ahaayeen, doorashaan rabnaa, barnaamijkaasaan rabnaa, intaa muraadkoodu yahay.
Waa garta.
Laakiin ujeedkoodu uusan ahayn dowlad Soomaaliya in la dudumiyo, in dowlad kaleenta meel kale lagu dhiso, in maxaa la yidhaahdaa Xamar dagaalo laga rido. Laakiin haddii dadkaasu haddii qorshe waxa yaalla meesha ma ahayn.
Madaxweyne, markaad fiiriso magaalada Kismaayo hadda ragga ku shiray xubnaha siyaasiyiinta ah waxa ay dowladdu u qabteen muddo bil ah. Markaad fiiriso muddadaasi bilsha ah ee loo qabtay, culays intee leeg bay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya?
Iyo waxa waaye waxaa u baahan in la fahmo nuxurka warka ku jira. Muddo bil ah hala kulmo mucaaradka, xooga mucaaradka ah. Yaa waaye marka mucaaradku? Mucaaradku kuwii uu la kulmi jiray miyaanay ahayn mucaarad? Kuwii uu bilada maalin walba uu ku qaabilayo oo shirarka ay yeelanayeen soo ma ahayn mucaaradku? Mucaaradka laga hadlayo kuwaa maaha. Mucaaradka laga hadlayo waxa waaye Axmed Madoobe ha aqoonsado.
Maxaa dhibaataha ku gudan haddii Axmed Madoobe uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh?
Hadda Axmed Madoobe waa nin keligii isdoortay waaye, waa nin isboqray waaye, waa nin muxuu ahaa xirtay waaye, muxuu ahaa siyaasi isaga la doortay oo la yiraahdo muxuu ahaa Ilyas Gaboose. Waa nin ujeedkiisu yahay, warkiisu yahay, dowlad Soomaaliya ma aqoonsaniye, dhulkan anaa haysta, Kenya ii haysa, waxaan doona anaa ka samaynaya, wax sharci la yidhaahdo Soomaaliya ka jira oo aan aqoonsanahayna ma jirto. Wax keliya oon aqoonsanayo waxaa waye ninkii yidhaahdo madaxweyne, anna waxaan leeyahay madaxweyne.
Waa garta.
Laakiin ninkii yidhaahdo sharci ma ahayd, anna waxaan leeyahay iridda ka baxana kala wad. Marka yacni ujeedku waxa waaye dalka fawdaha lasii geliyo.
Waa garta.
Dowlad goboleedyadii kale waxay rabaan inay kulligood inta baxaan, mid walba deegaankiisa inta tago, inuu markaasayto guddi doorasho beena inta samaysto uu yidhaahdo waa la i doortay anigana, oo meeshaas dowladda Soomaaliya lagu macno tiro oo la yidhaahdo yacni wax dowladda yidhaahdaa ma jiraan, oo Xasanna madaxweyne Xasan Sheekhna hadda isagana gobolka Banaadir ayuu madaxweyne ka yahay, annaguna gobollo kale ayaan madaxweyne ka wadanaa.
Waa garta.
Muraadku waa intaa waaye. Ma aha mucaarad ha lala kulmo. Mucaarad waa lala kulmaya, intaasoo jeera lala kulmay, meeluu hadda madaxweynuhu ku diidayna aniga maba maqalba.
Waa gartay. Marka yaa waaye marka saamileeda siyaasadeed uu la kulmay madaxweynaha, haddii aad ka saartay madaxweynaha Jubbaland in madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmo?
Fiiri, ninkan Puntland isaga naftiisana yani waxyaabaha qaladaadka meesha ka dhacay waxay tahay in ayba sideeda banaanba shirka Kismaayo wuxuu ahaa shir yani khayru mas-uulnimo ay ku jirto.
Maxaa ula jeedaa?
Inta tagtay oo idilna ay lunsan tahay, waayo meeshaas labada nin ee Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedaa, labada ninba waxay ku tunteen qarannimadii iyo dowladnimadii iyo dastuurkii Soomaaliya.
Ma kaligood baa ka qayb gala shirka?
Nimankaasu way ku tunteen. Nimankaa iyagaa buddhiga u ahaa, ayagaa muxuu ahaa yani geed fadhi u ahaa, ayagaa ka dambeeyey barnaamijka.
Ma hadalkaaga soo lama oran karo waxaad difaacaysaa ragga Xamar ka baxay ee siyaasiyiinta ah, adigoo dhinaca kaleetana aad u jeedinaya intaas leeg madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland?
Nimankaasu Maamulay gacanta ku hayaan, deegaano ayay gacanta ku hayaan, waxayna u dhaqmaan nidaam yacni lid ku ah dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Ninna isagaa isboqray, Isagaa muxuu ahaa meeshaa xoog ku jooga, isagaa muxuu ahaa siyaasiyiinta kale iyo muxuu ahaa afduubanaya oo xiranaya. Yacni dowladda Soomaaliyana ma ay aqoonsana ninna. Hadde muxuu ahaa deegaankiisii ciidamo shisheeye in la keeno iyo in muxuu ahaa la keeno, maxaa la yidhaahdaa, calooshad u shaqaystayaal iyo oo balaayo iyo qarbudaadoo idil, yacni wadamo deris ah oo walaalo ah lagu sameeyo. Waxaasuu ka shaqaynayaa. Dowladnimo Soomaaliyana ma aqoonsana. Muxuu ahaa nidaam ma rabo, doorasho ma rabo, ma rabo, maxaa la yidhahda, deegaankiisa doorashadii uu ka qabtay oo deegaanka ahayd ayuu diidan yahay in Muqdisho laga qabto. Marka labadaa nin horta iyagu inayba shirba lala fariisto ayaan ku idhi aniga. Yacni dadkan mucaaradka xoogaa in la rajo geliyo oo barnaamijkii iyo fursadaad yeelanaysaan iyo adinkaa wax helaya in la yidhaahdo ujeedku ma ahayn. Ujeedku waxa waaye doorasho. Yacni waxaa waaye sida hadaayataba aan lahaa, yacni piatto d'argento la yidhaahda, soo saar adiga waxaan iska keen. Warkoodu waxa waaye iska keen ama waa la kala tegayaa. Marka qarannimadii Soomaaliya daday meesha ka joogto oo raba inay burburiyaan, raba inay Muqdishona yacni xabad ka bilaabato oo ay yidhaahdaan muxuu ahaa Shariifka iyo yacni waxa dhan oo loo tusaaleynayo waxa waaye dee adigu bahashaas naga qabta oo Xamar la rabo in laga qabto oo doorasho aysan ka dhicin, taasoo micnaheedu ay tahay yacni in Xamar markaas qas iyo fawdi dagaal, iyaguna ayba qiil helaan ay yidhaahdaan dee Xamar waa taa waxaan ka digaynay, marka Soomaaliya kaalaya meel kale. Soomaalina la waayi maayo, ma ogta? Beri aniga haddaan meel inta aan tago aan gogol dhiga aan idhaahdo war kaalaya dowladaan dhisanaynaa, mid afarta qabla jiha ee waddanka dadka yimaada la waayi maayo oo waxa
Waay, marka madaxweyne, maxaa dhibaataa ku gudan haddii madaxweynaha la yidhaahdo madaxweyne talada dhexda soo dhig, saamiley siyaasadeedaan nahay, aan kula tashano? Maxaa dhibaataa ku gudan?
Niyo waxaa la yidhaahdaa nin naagtaada rabo gabartaydan ku siiyey ma kaa yeelayo. Talo inay dhexda hadday dhexda taallaaba aan tartanno, xisbiya samaysta, dadkii wacda, dadkii soo jiita, dadkii diiwaan gashada, doorashadooda imaada. Waa talada dhexda taalla, waa middaa.
Laakiin waxyar ka hor waxay tiri waxay lamid tahay iyadoo talada loo geenayo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland.
Ayagu marka Ayagu marka waxaa ma rabaan. Ayagu ma rabaan taladaas dhexda taalla ee waxay rabaan macnaha yacni hadalka looma baahna in qoraal lagu sameeyo, laakiin waxaa laga fahmayaa yacni nuxurka wararka meesha ku jira iyo meesha ay u dhammaanayso. Meesha ay u dhammaanayso waxa waaye kursigan ama ku qaadanay, maxay ahayd, ama cadkan ama ku cunnay ama ku ciidaynay. Intaasay nimankaa kusoo tashteen, intaasaana qorshahoodu ahaa. Walaa Sheekh Shariifaysan u rabin madaxweyne, walaa cid kaleysan u rabin madaxweyne. Barnaamij iyaga wadankan lagu kala burburinayo ayay wadaan.
Waa gartay. Waay, madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo maalinimadii shalay ahayd ka qaybgelaya munaasabadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guuradooda, wuxuu halkaasi ka sheegay in diyaar uu yahay inuu la hadlo wax walbo oo talo ah. Ka hor intuusan warmurtidka kasoo bixin buu soo jeediyey inuu diyaar u yahay inuu la fariisto, ay tashadaan, natiijana ay soo saaraan. Iyaguna xalay natiijadooda waxaa qayb ka ahayd in lala fariisto. Haddii dhinacyadanna ay ogol yihiin ama ay dalbanayaan in lala fariisto, madaxweynuhuna uu leeyahay diyaaran u ah talo, halkay sirta ka qoransan tahay?
Anigo barnaamij ka socdo Afrikada Bari ayaa jira oo Suudaan iyo waddamadan kale u dhadhow, Yemen wixii laga sameeyey, Suudaan wixii laga sameeyey, wax lamida ayaa la rabaa Soomaaliyana in laga sameeyo. Waxba yaan la marmarsiyoonin. Soomaaliya in la qaybiyo ayay dad saa dowlado ayay saa u qorshaysan tahay. Ragga fulin lahaana waa joogaanoo waa Axmed Madoobe, waa Deni. Waxa keliya oo ay ka shaqayn doonaan, wax walba hadday dhacaan, waxay ka shaqayn doonaan caasimadii dalka, yacni macsalaamaan niri inay yidhaahdaan. Labo, inay dowlado madax bannaanaan nahay yidhaahdaan. Saddex, in Xamar la isku dilo. Intaasay rabaan inay ka shaqeeyaan. Marka dadkaasoo haddee talo lala wadaagi karaa oo aniga iima muuqato.
Laakiin su-aasheedu waxay tahay, ayaga waxay leeyihiin diyaaran u nahay madaxweynan, wadahadal baan kaa rabnaa. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay wadahadal diyaaraan u ahay. Halkee dhibaatadu ka jirtaa oo isdiidooyinka halkee ka taageen haddiiba labada dhinacba rajo miyayna jirin iyo
Nin wax haleynaya Oo weli oo dhahaya aniga waxbaan rabaa inaan hadleeyo, horta weli lama arag. Hitler oo dagaalkii labaad ee adduunka sabab u ahaa, la sheego inuu laayay Yuhuud 6 milyan gaaraysa, yacni intaasoo ummadood dagaalka ay ku dhimatay, Ruushka 20 milyan iyo ka badan ay kaga dhimatay. Wanaagaan rabaa inaan ka shaqeeyo lahaa.
Marka wanaagga afkooda ka soo baxayo.
Wanaagga afka ka soo baxaya ma ahana, ficilkaa la fiirinaya. Waxaa la fiirinayaa ujeedada ka dambeysa. Waxaan ujeedda waa inaan muddo 30 maalmood madaxweynuhu waa inuu la kulmo, haddii kale qorshe kalean samaynaynaa, caasimadii aan ka tashanaynaa, doorashada gobolka Banaadir maamul iyo looma samayn karo. Waxaasoo idil dowlad goboleedyada kale iyagu hays doorteen. Nimankaasu warkooda marka lasoo ururiyo, waxa waaye dowladnimo inay burburiyaan, ka horna inuu Xasan Sheekh yacni inuu yidhaahdo warbahashi haddaad qaadanaysaan qaata, waa taasaye.
Waaya, waa mahadsan tahay. Gabagabada joognaa, golaha mustaqbalka iyaga dhexdooda warar baa sheegaya in ay qanacsanaan dhexdooda ah inaysan jirin. Waxyaabaha xalay indhaha lagu haya waxaa ka mid ahaa in warmurtiidku uu kusoo bixi doono qaab hogaamineed oo golahu uu yeelan doono. Sida qorshuu ahaa, madaxweyne Shariifa guddoomiyaha noqon lahaa, ku-xigeenkiisana Axmed Madoobe baa noqon lahaa, inkastoo mar dambe dib laga beeniyey warkaas. Haddana golahu hoggaan ma lahan hadda, oo warmurtiyeed keliya oo qaleel baa ka soo baxay shirka. Maxaa la oran karaa midaas?
Aniga sida aan ii muuqata, hoggaan waa leeyahay golahaas, laakiin hoggaan kor loo sheegayo ma aha. Sheekh Shariifna yacni burushkaasaa marka hore la mariyey oo dadkaa la maqashiinaye, ujeedkumaba ahaynba. Meeshaas Deniyaa guddoomiye ka ah, Axmed Madoobaana garabkiisa midig ah. Waxaan kalena ummadda riwaayad loo dhigayay ahayd. Yacni Sheekh Shariif haddee raggii la socday ay isku tiimka ahaayeen, isku ururka ahaayeen, in talada loo dhigo oo la hordhigo ayaga oo la yidhaahdo dee guddoomiye ayaa muxuu ahay la rabaa, guddoomiyahaasna dee adinka dhinaciinu ka imaanayaa, muxuu ahaa bal cid wal ku heshiiye adinka ee keena waxaad ku qanacsan tihiin. Intaba lama dhihina Sheekh Shariifaan ka dhigaynaa. Ujeedka waxay ahayd inay diidaan, waana diideen. Meeshaas ayagana inay cuqdad ku kala gasho, Sheekh Shariifna la yidhaahdo haddee ilma adeertaa kuma ogole, annagaa ku rabna in la yidhaahdo, oo markaas uu noqdo nin lagu adeeganayo. Meeshaasu waxa waaye marka hoggaan waa jiraa, hoggaankana waxa waaye nimankaa iyaga ah oo labada ah oo uu saddexeeyo ninka Faroole la yidhaahdo. Nimankaasaa isku barnaamija, qorshahuna qorshe ay wataanu ahaa. Wax kale oo meeshaa ka jiray haba yaraatee malaha. Dadkan gurbaanka la garaacay iyo waxaan iyo waa wax lagu been abuurinayay ahaayeen.
Macnaha waxaa ula jeedaa raggan kale ee mucaaradka iyagu gurbaan la tumanaya ahayn oo wax macnaha kuma soo kordhinayn meesha.
Mucaaradku waxay qiimo lahaayeen markay Hotel Jazeera fadhiyeen, markay muxuu ahaa dowladda la kulmayeen, markay la xaajoonayeen. Mucaarad runa markaasay ahaayeen, laakiin hadda kaar la xoqday noqdeen. Nimankaasoo ujeeddo lahaa ayaana xoqday meeshaasu. Hadda mucaaradnimadii in ay qaabkay horey ugu ahayd inay usoo laabtaan maahane, barnaamijka kale iyo guddiga beebeenta ay waxaa la sameeyey iyo waxaasu haba yaraate yacni macno ma laha. Laakiin midda aanba aniga ogahay kana digayo oo aan rabo Soomaali waxay yani dad baa hadda maanta iska fududaysanaya oo inaan yacni muxuu ahaa yacni aan aaminayn warkayga. Nimankaas waxaa ka go-an, ninka Puntland ka soo jeeda iyo ninka Jubbaland ka soo jeeda, waxaa ka go-an dowladda Soomaaliya inay burburto, caasimaduna Xamar lagu kala tago, dagaala ka dhacaan, iyaguna dowlado gaara sheegtaan. Hadday u cuntami weysana, yacni inay yidhaahdaan dee shir kaleaanu ku qabanay Garoowe iyo Boosaaso iyo meelaha oo aan dowlad Soomaaliya ku dhisanayno. Marka waana sheegeenoo dowlad parallel ah oo barbar socota xataa inay dhisi doonaan. Barnaamijyadu waa dhinacaas waaye, maahane wanaag iyo isu soo dhowaansho iyo yacni maxaa tala ah iyo ma ahayn.
Waaya, madaxweyne, mushkiladda Soomaaliya haysata waxaa ugu weyn in afartii sanaba mar sidan la isugu dhego. Goormay Soomaaliya ka gudbaysaa mushkiladdan?
Mushkiladanu hadda waqtigii ay ka gudbi lahayd horta waa hadda, oo doorashooyin in la aado, axsaab la aado, Doodaasu dhammaato, yacni ummadduna wixii ay rabto, qofkii ay rabto ay doorato. Laakiin lama ogola, lamana rabo inay mushkiladan Soomaaliya ka gudubto. Dowlado shisheeye ayaana gadaal u fadhiya, dowladahaasaa ka shaqaynaya. Haddee meeshaa la yidhaha rejiimkaa ka jira Puntland iyo midkaa ka jira Jubbalandna, dee rejiimyada ugu horeeya ee lagu adeeganaya ayay noqdeen. Oo yacni iyagu yacni haddee laba koonar ku yaala, mid walbana uu markaa uu dhihi karo muxuu ahaa aniga dee dowladda Kenyan hoos taga ama muxuu ahaa dowlad madax bannaanaan ahay, yacni uu halkaa sheegan karo, kanna uu sidaasoo kaleento un yani isagana samayn karo.
Waaya, gabagabada joognaa. Shirka hadda waa uu soo dhammaaday, war murtiyeed goodis iyo dalab isugu jiray soo saareen ragga. Maxaa la filan karaa shirka maadaama uu soo dhamaaday kadib natiijo? Waxay ku goodinayeen madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe iyo raggii kale hadle in laga dhabee doono wixii soo baxay. Maxaa la filan karaa? Filashadu maxay tahay?
Ayagu waxa laga filanaya horta waa intaa waaye, oo wax kaloo iska bedelaya haba yaraatee ma laha. Dadkaas ushoodu meelay ka go-an tahay waxa waaye dowladda Soomaaliya inay burburiyaan, iyaguna wax kale samaystaan. Laakiin waxa waaye, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo, doorashada in la qabto, gobolka Banaadir iyo councilkiisa inuu dhismo, in muxuu ahaa hore loo socdo, caalamka farta loogu fiiqo oo la yidhahdo dulmiga ay ka shaqaynayaan arka, doorashadaasuna ay qabsoonto, midda guud ee dalka, madaxweynaha dalka lagu dooranayo, xildhibaanada lagu dooranayo, nidaamka noocaasa in lagu socdo waay. Haddii nidaamka noocaasa lagu socon waayo, dee maxaa la yidhaahdaa, dee si walboo doofaar waxaan maqli jiray durduridaad hadduu maro maxuma daahiro. Yacni si wax walba oo la yidhaahdo amaa la leeyahay xukunkii qaata, doorasho iyo waxba iyo laydinkama rabe, xukunkii qaata, dalka ha burburinina, dalka ha ku cayaarina, ahlan wasahlan, muxuu ahaa kaalaya bilada soo fadhiista, armaasaa la leeyahay. Haddaan la dhehayn soo maaha inay tartamaan xataa diyaar uma aha nimankaas.
Marka warkaaga waa yaa loo joojinay, horaha looga socdo.
Ma loo joojinayo, horey ha loo soconayaa. Wixii sax ahaa ummadaanu way arkaysaa, wayna arki doontaa, oo xalaal ah, oo doorashada ah, oo gobolka, oo councilka ah, oo dhalinyaradaas yacni kulligood diiwaan gashan ay ku tartamayaan. Hawshaa ha la qabto, dalka ha la difaaco, horey ha loo socdo.
Xitaa haddii ay abuureyso xiisado siyaasadeed iyo rabshado, horaa looga soconaya leedahay.
Xiisadaha siyaasadeed lama joojin karo, lama celin karo. Waqtigan la joogo meesha ay marayso lama celin karo. Waa go-aan u yaala Jubbaland iyo Puntland inay Soomaaliya dowladdeeda burburiyaan oo ayagu meeshay rabaan la aadaan, ama inayba ka baxaanba Soomaaliya oo ay yidhaahdaan dowlado madax bannaanaan nahay. Lagama celin karo marka, sababtoo ah dowlado awood iyo dhaqaale la daba taagan ayaa yiri intaa annagaa meesha idinku haynayna, intaasayna fulinayaan.
Waa gart waaya. Madaxweyne, fariintaada kugu dambeysa maxay tahay?
Ani fariintayda ugu dambaysa waaba dhiibtayba. Ma loo joojinayo, waa la qabanayaa doorashooyinka, horaa loo soconayaa. Xaqa iyo xaqdaradu shaqo iskuma laha. Nimankaas waxa meeshaas ay ka sheegeen xaqdaray ahayd. Xaquna in la isdoorto waaye, in ummaddu soo baxdo waaye. Weli maantadaa la joogay u furan tahay xisbigii tartamaya oo kuraas raadsanaya, waana jiraan xisbiyo tartamaya. Inay iska indha tiraan ma aha, yacni inay ummadda marin habaabiyaan oo hal xisbi keliya waa inay yidhaahdaan. Xisbiyo badan ayaa diiwaan gashan oo iyagu muxuu ahaa yacni raba in ay gobolka Banaadir iyo kuraastiisa inay ku tartamaan. Marka haddee Soomaali ka badan, laakiin waa carab dheera igu yaala aniga oo waxoogaa shilimaadana waa haystaa, dowladdii kaalmaynaysaa joogta meeshaan joogo, haddee tallaab lagama qaadi karo. Yacni marka saa daraaddeed anaa saxan wax la yidhaahda ma jiraan. Dadkaas waa niman lumay waay, sida shabaabka u lumeen oo khawaarij u noqdeen oo ay muxuu ahaa yacni u leexdeen. Nimankaasu dowladnimadii iyo qarnimadii Soomaaliya waa ka leexdeen. Waktigay kusoo noqdaan Allahna gaarsiiyo, laakiin dalka waa inuu intiisa kale waa inay hore u socoto.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo maanta marti noogu ahaa SMS Podcast. Waxaanu wax ka weydiinay shirkii magaalada Kismaayo kusoo gabagaboobay iyo kadib shirka warmurtiyeedkii laga soo saaray filashadu waxa ay tahay. Mar kale iyo mar kale, madaxweyne, waa kugu mahad celinaya waqtigaa quruxda badan.
Aada iyo aad adinkaa mudan.
Waayahay, intaynu ku kulmi doono mid laceen ah waraysigan, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.